Waa in loo midoobaa. Maanta waynu ognahay dagaalku meel adag buu marayaa, insha Allahu tacaalana waa laga guulaysanayaa. Waa in ciddii ciidan heli kadha, weliba qabaa-ishu ciidan ay diyaariyaan. Waa in wax alaala wixii dhaqaale la heli karo gudo iyo dibadba laga diyaariyo, iyadoo haddee ciddii wax geenaysa ama dhaqaale ama ciidan ha noqote nidaamka jira la ilaalinayo, dowladda loo marayo si wixii aysan aan laysugu dhicin ama maxaan ku meel cidlaa wixii aanay ugu dhicin. Wax kastoo la qaban karo in la qabto. Nimankaas waxay mudan yihiin Ilaahay ha mariyo, Ilaahay ha jebiyo. Ummaddii waa dhibeen, waxay ku bilaabeen dil iyo ummadda xoolahooda inay dhacaan. Waxaadan aqoon oo ku dilaya, waxaadan aqoon oo xoolaha ka dhacaya, waxaadan aqoon oo dadkii ganacsatada iyaga dartood waddanka ay uga qaxeen. In allaale intii magac lahayd inay waddanka ka dhamaadaan baa khatar loogu jira. Kow iyagana sabab u ah.
Waxaan idin leenahay isgarab taaga maamulkiinna iyo dowladdiinna, difaac ka gala. Dalkan waa lagu soo duulay, weligiina duulaan baa lagu ahaa. Cabra taariikh ayaa dalkan in lagu la qabsado qorshihiisu ahaa. Xaggee bay inoo ka yimaadeen innaga? Marocco iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo Suuriyaan iyo ummado kaloo la sheegaya inaan garanayn. Bal ummadahaasi maxayna ka rabaan? Maxay sukeen keenay? Taa macnaheedu waa dad la wado weeyaan oo dalkan rabo in lagu qabsado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Haddaan laga hortegin, maalinaan maanta ahayn baa laga doonayaa meelaan halkan ahayn. Dowladdana waxaan leenahay inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta, sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan. Oo hadda waxaan aragnaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin, habeen iyo maalinna soo gelayaan, iyagoo la arkayo dagaalka ay ku jiraan, iyagoo la arkayo la qaqabanayo ay sheeganayaan inay hawshaa wadeen. Shacabka Puntlandna waxaan leenahay war isgarab taaga maamul.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.